Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Horta waa idin gelinayaa dadka waxaanahay emotionalka ah, dadka waxaanahay xamaasadda xamili karin. Intaa video duubay aa dhahay galabta waxaa ka dhigtaa live historic waaye. Asxaabta qaar aragtay waa ay jiraan, qaarna waxaa ii YouTube-ka, maxaa yeelay YouTube ma ogolo waxyaaba qaar. Aniguna maanta waxaa ii qaaday xamaasadda, xitaa waa iga hoos baxday. Waa lagugu qabsan karaa waxyaabahan. Live waaye, Martin Odegaard waaye, hadduu luxayaa, waa la soo wadaa, wiili ay bisha soo wado. Michael waa kanaa, xidigii Arsenal waa kanaa, Star Boy waa kanaa, Bukayo Saka. Abeenadii aa soo geliyey asxaabina daawatay, YouTube wuxuu dhahaaba ma shaqeynayaba. Maantay ugu dambeyn Champions la siiyey Premier League. Hadaladii ka yimaaday Arteta, kuwii ka yimaaday Rice, kuwii ka yimaaday Saliba, kuwii ka yimaaday Bukayo, wixii ka yimaaday Martin Odegaard, macsalaameyntii Maxamed Saalax kabta maanta u qaatay Erling Haaland, macsalaameyntii Pep Guardiola, wax walboo laga dhahay Championska. Ogaada, 3 maalin, 2 maalin wax leesoo qufmaayo. Ciddaan cusbay ku darayaan, horyaalka waa macaynayaan. City yaa qaaday, saama loo buunbuunin. Liverpoolaa qaaday, ha sheegin, laakiin Arsenal waay. Horta subscribe-ta, like-ta, caawa share, commentiga. Wiilkii horyaalka lahaa waa uu qaatay, igu sharfa. Agoosto ah soo bilaabay horyaalka bilaabanayo maanta 1 ay tahay, maan ah u baxayo waa dilayaa, horyaalkaana waa qaadayaa. Ani waxaa lahaa taageera waa ahay, munaafaq maahi. Arsenal waa taageeraa, Barcelona waa taageeraa, cajuusta waa taageeraa. Haddana wax kastoo laga qoro Premier League, wax kastoo laga qoro kubadda cagta, walaa La Ligaha, walaa Serie A-ga, walaa Bundesligaha, walaa Faransiiska, waxaa dhahaa waa idin horkeenaa. Ilaa ay rikoorkii maanta u sameeyey Bruno oo noqday historiga hal season in la caawiyo 21. Yarkaas dahabi waaye, yarkaas dahabi waaye. Haddaan ku bilaawno galabta, Arsenal waxay joogtay Stradbroke Park, garoonka Crystal Palace. Safaa loo galay, waa la casuumay, soo dhawaada waaweynka. Waxaa socdo oo inta soo galaayo Championska, ha loo sabciyo. Waxay iyagu yihiin Championska. Yaa ahaa mataqaanaa he Championska? Yaa ahaa? Yaa ahaa maanta Championska? Gabriel Jesus, Max Dowman, Noni Madueke, ya Christian Nørgaard, goal keeper Mr Baxayi, waxaa ahaa Hincapié. Micnaha Arteta maanta wuxuu dhahay ilmihii jaaniska siin waayey oo aa ku soo bilaabi waayey kulamada qaar oo aa kala baqaayey, galabti ayaga ha la siiyo, ha lagu sharfo. Salaanta Max Dowman, da'yarkii ugu yaraa ayaa maanta helay sabcis. Gabriel Martinelli ayaa maanta helay sacbis. Crystal Palace waa sharaftay Arsenal, inkastoo laakiin waxa uu qaanuun yahay ka jira Premier League. Haddana maanta Michael wuxuu dhahay ilmaha loo sabcinaayo waa in lagu daraa da'yarkii ugu yaraa ee habtiyo Premier League eeba taariikhda ma dhicin. Isbuucan wuxuu diray buugga lagu qoro rikoorada adduunka, waxyaabaha ka dhaco shooga ah, waxyaabaha ka dhaco lamtinaanka. Marka maanta Arsenal safaa loo galay. Kadib Arsenal socotay ciyaarteedii, waa adkaadeen, 2 gool gool ku adkaadeen. Still waxay sii garaaceen nadiig Palace. Kadib Arsenal iyo staffkeedii iyo xidigaheedii waxay bilaabeen dabaaldegyo. Ciddaa cusbo waaye, cusbaa lagu daraa, cusbo waa lagu maceynaa horyaalkan. Liverpool ma qaadin, waa la qayqayli, waa la aamusay. City waa qaad, waa la aamusay. Horyaalkan oo la siinin ee Arsenal waxay ka siinaysay cusbo, waxay ku dareen sokor, waxay ku dareen malab ee dhaheen wax ka macaan ma jiro. Sokorta maxaa ka macaan? Malabaa ka macaan, waa kasii macaanahay. Maxaa caraf? Carafta maxaa u carafoon? Barafuun iyo catar. Maxaa kasii caraf badan? Miskiga wuu kasii caraf badan yahay. Horyaalka waxaa xitaa gashanaynaa sida inaan joogno homekeena, sanada homekaba away ahaayeen, caddaanay ku ciyaarayeen, waa la siibay. Waxaa la shaqaalaha loo xiro maryaha caddaanka ah iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo ha loo wadageliyo in ayagu ay yihiin away. Midaa watay Kai Havertz, midaa Bukayo watay, midaa Rice watay, midaa watay Odegaard, midaa watay Raya, oo xitaa ugu sii qornaaba Raya ayaan ahay, welina waxaan ahay Championska. Shaqaalihii aa loo xiray caddaan, aa la adinka waxaa tihiin away, waxaa home ah xidiga Arsenal. Ha iloobina in Arsenal 22 sano kadib, sawirkaas hore u ahaa kooxdii ugu dambeysay Championska, caawana ay noqdeen kuwani. Waa raggii hore iyo ragga maantay. Xitaa maanta waxay galeen sawir wada wadareed. Xidiga Arsenal kuwa hadda ah Championska ayaa wada wadaagay hal sawir oo wada complete ah. Waxaa la dhahaaba kadib 22 sano waxay mar kale gacanta ku dhigeen ay kor u qaadeen horaanka EPL-ka. Historic waay. Ja waxaa laga bilaabay sawirada, ja waxaa laga bilaabay sawirka qaadka iyo fashionka iyo nidaamka. Lowlaa lasii gaaro labadaa maalin, saddexdaa maalin waa lasii daraa. Xitaa maanta war Kenya, xitaa maanta Venezuela, xitaa maanta Nigeria, xitaa maanta Kuala Lumpur, xitaa maanta Tunisia, xitaa maanta Malaysia, waxaa moodaa in laga qaado Premier League, in laga qaadaa muddaa Premier Leagueba. Reer Kenya maanta duhurkii qorax kuleelka waxay dhaheenba, annaga Arsenal u daawano dabaaldegeeda, waa inaa anaga hadda aan sii horumarsanaaba. Haddii ana reer Kenya, waa inaa duhurnimo aan sii horumarsanaa si naloo qasinba jadwalka nooga halaabin iyo xilliga Arsenal horeerka la siinaa iyo aan ku mashquulin. Waa inaa ahaanaa kuwo xaadir ku ah TV-ga, maadaama aana joogin London, waa inaa xaadir ku noqona TV. Marka waxaa inaan sii baxno. Reer Tunisia sidoo kale, reer Nigeria sidoo kale, reer Venezuela sidoo kale, reer Malaysia sidoo kaleeto. Horyaal waaye, horyaal aa la qaaday, horyaal weligii alaa maqashay Liverpoolaa qaaday, xitaa waxaa laga soo baxay hal wadan? Maya, ma maqashay Man City aa qaaday, waxaa laga soo baxay hal wadan, xitaa xaafad ma ku jirinba? Aawa Soomaaliya? Ku soo dara, ii soo dira, waa sii kaba, waa ku daraya. Wiilka horyaalka qaadan hadlooyo, soo dira adigoo isku tagay, soo wada sheegaayo, soo wada hambalyeenayo, waa ku daraaba. Marka maanta waxay ahaayeen sawir wada ogol ah ugu dambeyn Championska oo gacanta ku dhigaba. Kadib waxaa hadlay Odegaard, wuxuu leeyahaba mar walba waxaa aheedeen kuwa ku jiro shaki iyo cabsi in aanan gaari doonin, laakiin inagu waxaan ku kalsooneen nafteenna, waxaan aaminsaneen waktiga adag inaan ka bixi karno, ugu dambeenna gacanta ku dhigi karno, una dabaaldegi karno, waktigaana fiican dhigi doono. Waxaynu sameynay waxa maad ujeediin, micnaha waxaa sameynay waxa ujeediin, wax ma ka qaadi kartiin. Annaga waxaan nahay Championska, annaga waxaan nahay kooxda qaaday horyaalka. Isbuucan haddii laku hayay maa la gaaro, waa la gaaray. War xitaa maantay kooxdii martida loo ahaa ee Crystal Palace jamaahiirtooda waxay u taageerayeenba Arsenal, u sabcinaayeenba. Maxaa yeelay waxaa ku jira wiilkooda. Hayloobina markuu Eze ku biray Arsenal, waa tii la wareystay taageerada Crystal Palace laa xitaa maxaa waaye, waxaa wuxuu aaday halkii fiicneed, waynu jecelnahay isagu. Maxaa wuxuuna siiyey FA Cup. Kooxda Crystal Palace ayuu wuxuu siiyey FA taariikhda koobka ugu horreeyey. Hadduu xitaa baxa, xitaa uu ku biiray Arsenal, annaga waxaan nahay kuwa taageerayo, kuwa u sabcinayo. Maanta waxay ahaayeen kuwa usii sabcinayay Arsenal, kusoo dhaweeyey garoonkooda. Xitaa guest of homekiina waxaa joogtiin London, ka soo qaadana joogtiin Emirates Stadiumba. Micnaha ninka wuxuu leeyahaaba, haddaa ahaydeen kuwa shaki qabay, walwala qabay, cabsi qabay, aaminsan inaana gaari karin, anagu waxayn kuwa isku kalsoon, naftooda aaminsan, waxa inay samayn karaan aaminsan, waana sameynay oo waa sameynay oo waa qaadnay. Maanta waxaa nahay kuwa gacanta ku hayo waxay rabeen. Waxaa kaloo maanta hataa hadlay Arteta, wuxuu leeyahaba maanta waxay tahay maalintii iigu dareenka fiicnaa nolosheeda. Aniguu ahaa ciyaaryahan, maanta ah macallin, waxaa idin leeyahay maanta waxay ii tahay maalintii iigu dareenka fiicnaa ka shaksi ahaan. Maanta ma la cabiri karo farxadda ani ku jiro, qofna ma cabiri karo. Xitaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay xitaa waxaa uga mahadnaqayaa Allah, Ilaahay uga mahadnaqayaa inuu maanta na siiyey midaani, inaan ugu dambeyn noqonay Championska. Micnaha waxaa noqonay Championska. Rice, wiilka Arsenal, ugu dambeyn waxaa la yaabaa Rice ayaa kor u hayo Premier League. Muxuu ku leeyahay? Wax kasta waxay ku dhammaadeen sidaa rabnay. Micnaha bilaawgii markaa horaa ka bilaabeynay iyo sidaa nahay iyo hadda sidaa ku dhamaysanay, waxaa ku dhamaysanay sidaa rabnay. Horyaalkan waxaan ku bilawnay si fiican, balse waxaa ku dhamaysanay sidaa rabnay. Hadda Qof walba wuu og yahay, indhuhu ka arkaya inaan nahay the championska. Biri laga bilaabo waxaa iigu wacaysiin wiilka championska, wiilka championska. Xitaa waxaa hadlay Saliba, wuxuu leeyahaba ugu dambeyn way dhamaatay. Micnaha wixii lasu dagaalayey, wixii loo rafanayey, wixii loo socday, dadaal loo bixinayey, waxaa noqonay kuwa ka dhaweeyey hadafkooda, go-aankooda ka dhabeeyey. Ugu dambeyn waxaa noqonay kuwii hantiyey horyaalka. Star boy Bukayo asoo fiiraayo waa kana, kan loo rafaadayey, kan loo cararayey, kan loo dhimanayey, kan aa ku bixinay naf iyo maal, aa ku bixinay dadaal, nala ku caayey, mar aa idinku haayey oo kiyaal baa idinka xiranay, waana daawanaysiin. Maanta waxaa nahay kuwa cad ku hayaba. Xitaa waxaa jira sawir ee iska qaadeen, laga qaaday Gabriel Magalhaes iyo AC. Meesha sidoo ku leeyahay, AC meeshan wuxuu ku leeyahay sorry. Saka waxay dhahaba wuxuu ahaa laba toban tobanigii yeer kasoo shaac baxay isagoo da'yar la ciyaarsiy Palace. Maanta wuxuu ku qaaday isla gurigiisii, meeshuu ka bilaabay ciyaaraha haweenka ayuu maanta ku hantiyey EPL-ka. Marka ciddan in lagu dhaho maanta waxaa laga soo baxay wadamo badan, laga soo baxay wadamo cayaar waxaaba Arsenal waxay tahay kooxdii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ee Premier League ee bilaabato hal xilli ciyaareed hadla dhameyso ayadoo laga dhigin wax rigoore ah, ayadoo qaadanin wax roose ah. Ma ka dhicin taariikhda. War horyaalka dhidhe laguma qaadin. Liin waaye, mushakal waaye, TikTok waaye, qalimaan waaye, nal waaye, dubnad waaye. Waxaa ku hoos jirto rikooro in hadda lagu dhaho kooxdani waxay ku bilaabatay Premier League kuna dhamaysatay ayadoo laga dhigin hal rigooro, ayadoo la siinin hal casaan. Horyaalkii hore Arsenal waxay qaaday ku dhawaad shan afar qaadaba, sida kulamadii Man City, kulamadii Brighton, kulamadii Bournemouth. Micnaha kulamo Arsenal lug iyo laba ka jartay, laakiin maanta waa isku camilaayeen. Reer soo qaad, waxaa qaaday koobka maanta koob waxaa qaaday Odegaard, waxaa labaystay Rice. Marxabo waaye, jaceyl waaye, Timber qabo. War xitaa maanta Ben White oo dhaawaca waxaa la dhahaa isruuxin, luga lagaa hayaa, adaa qaliin maray, koobka waa lagu camila oo lagu dhahaa kor u qaad lebis iskeeli qaad aawi waxaa hebel u qaad, adiga Gyökeres qaad. Gyökeres wuxuu dhahaa aniga waxaa raba inaan dhex galo jamaahiirta, waxaan anigu ahay bitilowga, waxaa wataa saddex xoryaal oo isku xigtaba, laba Burtuqaala iyo hal Premier League. Maanta wuxuu ahaa isna mid dhahaaba taa fiiri iyo taageero fiiri, wuxuu leeyahay dabaaldegaygii hal igu tuuraba, taariikh waaye. War maantay xidig walba wuxuu raadinayay hal igu sawiro maalinteedii waayaba. Skelly ugu dambeyn hadda waxaana championska kuwii caaway caagadaha watay isbuuca waxaad camirow isku camiranayay saas waaye iyo caagaa loo geliyey iyo AC dhahay hebelo saas lugihiisa aaway dhahay mar dhahay wata aaway, where is legs, aaway lugihiisa, aaway ninkan oo caaga u geliseen lugihiisa aaway. Laakiin maanta koobkaa hor yaalla, koobkii fahan dhalaal, waxaa la dhalaalkan maxaa waaye, iftiinkan shucaac shucaaca maxaa waaye, waxaan qurux Premier League waaye, waa lagu xardhay. Arsenal waxaa loo geliyey gaduud, Arsenal soo xirteen gaduud lebis. Marka maanta waxay maalin historic inaa maanta idin dhaho xitaa aniga yabaalay dhinaca ka dhacay. Waxaa xitaa jirto in cayaarta intaysa bilaaban ka hor qolka labis isku qabteen Arteta iyo Bukayo Saka. Micnaha kooxdan aas-aaskii lagu soo aas-aasayey Michael waxaa lagu soo aasaasay Bukayo Saka. Ninkaa masax loo diray Saka Saka iyo Ozil Ozil iyo Aubameyang iyo Lacazette iyo Hebelow iyo Nicolas Pepe iyo Hector Bellerin iyo waa loo diray in micnaha lagu soo aas-aaso Arsenal star boy oo keliya. Maanta waxay ahaayeen laba lihaba qolka lebis ku wada jiray asagii iyo Bukayo. Xitaa maanta Arteta funaanadii madowga ahayd iyo surwaalkii liiqa ahaa waa siibe fashion. Micnaha maanta funaanadii bitiga ku lahaa oo sii maanta maalin dabaldeg waayaba, maalin xataa dabaldeg still. Micnaha in lagu hadda waxay ahaayeen labo ku hor wadaagay micnaha qolka labiska. Micnaha inta kale waxay ahaayeen wax kale laga keenay, laakiin aas-aaska Arsenal iyo Arteta shaqeyntakiisa waxay ahaydba in uu kusoo qaatay, kusoo aasaasay Bukayo Saka. Marka maanta maalin waxay ahayd aan caadi ahaynba.
In hadda lagu dhaho Arsenalshan galabtay, war xitaa Timber aa koobka fiiraayey, waa kana waa u dadaal. Muxuu dhahay isbuuc? Muxuu dhahayba markii oo videoga asagii Bukayo Saka, muxuu dhahayba? Ogaada, i dhegeysta, 22 sano ka bacdi kan wuxuu ahaan doonaa rurumey. Waa ka dhabeeyeen, waa ka dhabeeyeen. Galabta waa loo dhiibay. Yaa isgaar in hadda lagu dhaho London gees ilaa gees way qarxaysaa, way qiicaysaa, wada gaduud waaye. Xitaa maanta soo baxataa nin oday uu leeyahaba Arsenalshii hore markii horyaalka qaaday kabacdi Arsenal horyaalka wegeysa wuxuu ahaa mid ag jiifan jiray irida Highbury. Arsenal waa soo guurtay, waxay usoo guurtay Emirates Stadium. Wuxuu ahaa mid barta fadhiyey. Maanta wuxuu ahaa mid ku wareegayaba, la wareegaya calanka Arsenal. Xitaa waxaa leeyahabaa waxaa ninkaa loogu ololeynaaba in la saaro baska Arsenal maalin dabadiga, in la saaro baska Arsenal aa lagu ololeynaaba. Oo waxaa leeyahay wuxuu yahay asaga taageeraha koowaad ee Arsenal. Waa oday, waxaa leeyahay wuxuu seexan jiray afaafka hore ee Arsenal Emirates garoonkeedaba. Wuxuu ahaa nin believe gareeyey, dhihi jiray ugu dambeyn Arsenalshan way qaadaysaa, waana joogi doonaa ayadoo qaadayso Premier League. Warka xitaa maanta dhume, xitaa maanta dhume. Maanta xitaa waxaa tibinaya Peter Drury. Wuxuu dhahay maalin, wuxuu dhahay xitaa, wuxuu dhahay maalin kas, wuxuu leeyahay xitaa Arsenal maalin waa tabin doonaa ayadoo qaadayso Premier League. Drury waaye. Waxyaaba waxay ka mid tahay ilaa hadda isweydiinayaba. Wuxuu dhahaaba one day, one day waxa ahaan doonaa mid tabiyo anigoo dhahayo, ku dhawaaqaayo, Arsenalsha waxay noqonaysaa mid hadiso Premier League, waxaana ahaan doonaa maalintaas mid isaga xitaa tabiyo, yiraahdo the champions of Premier League, kooxda championska, kooxda England ugu fiican, kooxda England ugu weyn waxay hadda tahay Arsenal. Daruuri waaye. Maanta wuxuu dhahay maana iloobi maalintaas. Maanta wuxuu dhahay xataa dib aani celinayaa, anigu waxaan ahaa midkii dhahayay maalin waa tabin doonaa Arsenalshan oo la siinayo Premier League, waxaan ahaan doonaa mid idiin tabiyo. Maanta waxaan ahay kiidin tabinayo oo idin dhahayo Arsenal baa hadda la siinayaa, goordhow waxaa ruxi doono kabtanka Arsenal maanta Odegaard. Ugu dambeenna waa uu luxaba. Marka maanta waxay ahayd maalin wada historiga Arsenal. Waxaa la yaaba hadda waxay isku diyaarinaysaa Champions finaalkiisa. Horyaalkan dabaaldegiisa waa ognahay 31-da waaye, baska waaye, baskaa dhiman maanta baska. In hadda lagu dhaho London oo dhan gees ilaa gees way kala xiran tahay, keliya Arsenal waaye. In maanta isla Crystal Palace jamaahiirtoodii usii dabaaldegaan, u sabciya Arsenal ay gurta siinaayaba. Marka 2 maalin iyo 3 maalin waa waxa wadeena, waxaan waa wadi doonaaba. Haddaa dhinac kale sii fiirino, maantay waxaa la macsalaamay. Horta intaa gudbinba, hadda shan kooxaa soo aadayso Champions League: Liverpool, naadiga Man City, championska Arsenal ah, Manchester United iyo Aston Villa. Waxay noqdeen shanta kooxood ee hadda u aadayso automatic ee Champions League. Waxaa kaloo helay Europa League kooxaha Sunderland iyo Bournemouth. Sunderland 50 iyo waxaa leeyahaaba dhowr sano kadib ay kusoo laabatay tartamada Yuruba. Hana iloobin Xhaka wato, hadday Serie B ka yimaadeen, horey ka galayaan Europa Leagueba. Laakiin waxaa ku fasii ciyaarayso Brighton. Micnaha laba koox waxay aadaysaa Europa Leagueaha, hal koox waxay aadaysaana Conference Leagueba. Meeshaan waxaa shaqo ku laheen Chelsea. Chelsea walaa Conference League ku jirto, Europa League ha sheegin, jacda shaqo waayaba. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola ayaa maanta la macsalaameeyey nadigii Man City. Wuxuu ahaa mid xitaa maantay Pep ilticsha waa iska oonaayaba. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey in intuu inta joogay hooyihiis geeriyootay. Wuxuu ka sheekeeyey inuu aabihiis soo siiyey wixii ugu ficnaa, inuu inta iloobi doonin wuxuu ku sameeyey. Xitaa maantay waxay isla ooyeen asagii Bernardo, asagii Stones. Inkastoo maanta laga badiyey oo Villa badis, haddana waxay ahaayeen kuwa maanta macsalaameeyeen naadigii Man City. Xitaa maanta waxaa joogay xidigo naadigii Man City sida Ilkay Gundogan imaaday, Edsona imaaday, Fernandinho imaaday, David Silva imaaday. Micnaha xidigii hore Man City oo ahaa aljabada ay xitaa maanta kasoo qayb galeen maanta safarka macsalaameynta Pep Guardiola. Laakiin Pep inta wuxuu ka baxayaa asagoo nin kooxda siiyey 423 guul, barbarac galay 77, barbarac galay, laga adkaaday 93 jeer. Micnaha Pep waxaa soo dhammaatay, soo xirantay Asaga iyo Stones iyo asaga iyo Bernardo bixitaankoodii ee naadiga Man City, walow xitaa maanta uu ooyay Pep Guardiola, balse maantay West Ham waxay u laabatay Serie B. Waa la xaqiijiyey iyagoo ku adkaaday 3 gool iyo 0 oo diray naadiga kubadda cagta ee Leeds. Ayagoo xitaa diray Leeds, haddana waxay noqdeen kuwa Serie B aaday. Maxaa yeelay waxaa adkaatay Spurs. De Zerbi ha iloobi ninkan. Waxaa naadiga loo dhiibay 7 kulan loo dhiibay Premier League. Xitaa heshiiska waxaa ku jirtay haddii kooxda Serie B aado, adaa ikhtiyaar leh inaad badbaadiso iyo inaad ka dirto. Ama maanta loo adkaadeenba 1-0 oo u dhashay Bruno. Micnaha maanta way adkaadeen Spurs, iyagu waxay kuwa kasoo baxay usoo macnaha Serie B aadin, laakiin West Ham laabatay. Xitaa waxaa hadlay Bowen, xitaa waxaa hadlay macalinka West Ham Nuno. Marka laakiin waxaa maanta salaameeyey Maxamed Saalax oo iska ooyay, dhahaa xitaa ugu dambeyn waxaa macsalaameynaya jamaahiirta, waxaan iloobi doonin inta joogo ahayd 9 sano, inta waxaa ka baxay aanoo ka sabciyay history. Maanta waxaa Maxamed mid iska oonayaba, laakiin Maxamed meeshaa inuu ka baxo ha iloobina. Micnaha hal xidigaa jiro oo u dhashay Afrikaan ah oo ayaa kusoo bilowday 304 kulan. Maxamed wuxuu kusoo bilowday 300 oo kulan Premier League intuu ciyaar Chelsea iyo Liverpoolba, laakiin Yaya Toure wuxuu ahaa xidig ciyaaray 304 kulan, usoo kala ciyaaray kooxaha kubadda cagta Arsenal walaa Man City walaa Liverpoolba. Maxamed waat waa la salaameeyey, xitaa waxaa la salaameeyey xitaa xidiga Aaron Robinson. Micnaha maanti waxaa ka bax Premier League laba Liverpool ah, saddex nadiga Man City oo ay macsalaameeyeenba. Xitaa maantay waxaa record sameeyey marka la qaatay gool ugu fiicanba, gool ugu fiican seasonkaba Erling Haalandba kii hore saa qaatay, kii hore saa qaatay. Macnaha wuxuu qaadanayaa saddex ciyaareed, 36 ku qaatay, 27 ku qaatay, sis kale 27. Yarkan haddii la dhaho gooldhalinta Premier League asaas kaleba caawinuu sameynayey, gooluu sameynayey. Wuxuu hadda noqonayaa saddex xilli isku xigto yaa qaat gooldhalinta Erling Haaland, yaa qaatay Haaland, yaa qaatay Haaland. Laakiin maantay waxaa record sameeyey Bruno. Bruno waxaa hadda kabacdi dhihi doonaa Bruno Mr Caawiye, Mr Cagadahab. Maanta wuxuu isku qoray 21 caawin. Haddii horey uu dhihi jirnay 20 caawin aa la gaaray, hal mar qarkuu istaagay, 19 caawiyey Ozil. Xilli ciyaareed waxaa 10 kala caawiyey KDB, laakiin KDB kabacdi 20 u gaaraba. Laakiin seasonkan 20 waxaa gaaray, haddana hal xaba ku daray oo ku khatimay Bruno. Hadda kabacdi xidiga ugu caawinta badan Premier League, xidiga sameeyey ugu caawinta badan hal season Premier League, Bruno waaye, 21 caawin. Maantay waa la yaabay, saas waa la soo qaaday. Dorgu dhaawacaa laga imaaday, gool waxay xasuuqay Brighton 3 gool 0. War Manchestertan oo ayadoo hadda saan form u leh ka baxday, haddii loo keenay xidigo bis waayba. 21 caawin uu xiray maantay Bruno Fernandes. Isbuucan waxaa la siiyey, shalaa la siiyeyba xidiga ugu fiican Premier League. Maxaa yeelay maba ka dhicinba Premier League, ma ka dhicin 21 caawin aad tiirsaday. Anigoo Bruno ah kala bar waxaa u soo caawiyey Manchester oo dhimatay. Halfkaa dambe bisuu yimaaday Michael Carrick oo kooxdan kiciyey, laakiin intii ka horeysay toban iyo sabtin waxaa ku caawiyey maan oo dhimatay. Maxaa yeelay goolka dhasho anuu iga baxay, kan la caawiyo anuu imaanayaba. War saaxib raalahaada marna fiisi dhana ma rabin. Kooxda Champions qaaday, walaa maanta record sameeyey, walaa xidigii baxa. Insha Allah wax sports ka yimaado waa inoo bir subax hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Saaxiibayaal,